Waxaana wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gacan seeray dalab culus oo kaga yimid taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo madaxweynaha u soo jeediyey in ciidamada Gorgor iyo Danab loo daabulo buuraha gobolka Bari si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Daacish. Xildhibaanada Puntland ee ku jira dowladda federaalka oo dalbaday kana dalbaday Madaxweyne Xasan Sheikh inuu dagaalkaasi si toosa u taageero. Haddaba muxuu ka yidhi arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin iyo xogo ayaannu idinkaga haynaa. Puntland oo shaacisay in ay burburisay warshadii qaraxyada u samayn jirtay kooxda Daacish kadib duqaymo culus oo dhinaca cirka ah oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dhoolatus weyn sameeyey, xilli isaga iyo xisbigiisa ay qabteen shirweyne ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba miyuu bilow u yahay shirweynahan isdhiibidda madaxweynaha dalka Xasan Sheekh? Iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo si lama filaana ugu yeertay hantidhowraha guud ee qaranka iyo fadeexad culus oo bannaanka u soo baxday. Qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna, insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share gareey oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabanno wararkeenna. Xogo uu helayo Warqaad TV ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan seeray dalab culus oo kaga yimid taliyihiisa militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dalabkaasi oo la xiriiray dagaalka adag ee ka soconaya buuraha gobolka Bari ee Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ah ee Daacish. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu u soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe ah in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab, loo daabulo buuraha gobolka Bari si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Daacish, maadaama ciidamada Gorgor iyo Danab ay yihiin ciidamo si aad ah u yaqaana la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Laakiinse xogaha aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya arrintaasi uu ku gacan seeray. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu doonayey in uu diro ciidamo fara badan oo Gorgor iyo Danab ka tirsan, kuwaas oo uu doonayay in ay qayb ka noqdaan ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada Daacish, si wakhtiga loogu soo gaabiyo kooxdaas, islamarkaana dagaalka lagula jiro Daacish uusan noqon mid wakhti dheer qaata. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday taliyihiisa militariga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, in arrimahaasi uu ka gaabsado, islamarkaana aysan hadda suurtagal ahayn in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka loo diro Puntland. Madaxweynaha waxa uu ugu sababeeyey Odowaa Yuusuf Raage in ay jiraan caqabado siyaasi ah oo markaa u kala dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sheegay taliya Odowaa Yuusuf Raage in haddii xitaa dowladda federaalka ay ogolaato in ciidamadaasi la diro, aysan Puntland markaa ogolaanaynin oo halkaasi caqabad ay ka dhalanayso, islamarkaana arrintaas ay sii dheeraynayso sheekada. Dhinaca kale, waxaa jira warar ku saabsan in taliyihii hore ee ciidanka dhulka, Jenaraal Dayax, isaguna uu ku sugan yahay Puntland oo Puntland ay u yeeratay si uu qayb uga noqdo hogaaminta dagaalkaasi. Dhinaca kale, xildhibaanada Puntland ee ku jira dowladda federaalka ayaa waxay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dagaalkaasi si toosa u taageero, islamarkaasina uu qayb ka noqdo dagaalka. Xildhibaan Sanyare oo aad ay isugu kacsan yihiin Saciid Deni ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Puntland uu yahay mid lagu fiirsanayo, dowladda federaalkana uu ugu baaqayo in arrintaasi ay ka soo laabato oo aysan dagaalka ku fiirsan Puntland. Si kastaba ahaatee, dagaal adag ayay Puntland waxay kula jirtaa kooxaha argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Isla wararkan ayaynu ku guda jirnaa, khiyaarey. Puntland waxa ay sheegtay ama shaacisay in ay burburisay warshaddii qaraxyada u samayn jirtay kooxda Daacish kadib duqaymo culus oo markaasi kooxda lala beegsaday, sida hadalka ay u dhigtay Puntland. Duqayntan oo ahayd mid dhinaca cirka ah, islamarkaana ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa Puntland, ayaa waxay ka dhacday deegaanka Sheebaab ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana lagu bartilmaameedsaday, sida warka Puntland ka soo baxay lagu sheegay, warshad ay Puntland sheegtay in qaraxyada ay u samayn jirtay kooxda Daacish. Waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka ee argagixisada Daacish ee Puntland in la burburiyey dhammaanba saldhigyadii iyo sidoo kale warshadaas oo samayn jirtay qaraxyada casriga ah iyo sidoo kale biraha ay ku soo xidhaan gawaarida loo adeegsado waxyaabaha qarxa. Puntland waxay sheegaysaa in hadda horumar fiican ay ka samaynayso dagaalka lagula jiro kooxdaas, islamarkaana meelo muhiim ah ay kala wareegaysay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalka Puntland ayaana waxuu yahay mid si weyn isha ay ugu wada hayaan ee bulsho weynta Soomaaliyeed. Wixii warara ee kusoo kordha wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa hadba wixii soo kordha. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin la socoshadiina. Markaana aanu egno magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka furmay shirweyne ballaaran oo uu markaasi soo qabanqaabiyey xisbiga Himilo Qaran, oo ay ka qaybgalayeen hogaamiyaha xisbigaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, iyo sidoo kale xubno xisbigiisa ka tirsan oo xildhibaano badan ay ku jiraan. Sheekh Shariif iyo xubnaha xisbigiisa ay ugu caansan yihiin Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo ka mid yahay Cabdirashiid Xidig ayaa waxa ay si kulul u weerareen dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in dowladdu hadda ay bilowday in ayba hoteeladii diido in lagu qabsado shirarka iyo munaasabadaha looga soo horjeedo dowladda federaalka. Waxaa shirweynahan la sheegay in uu yahay mid la doonayo in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo laabto dhabaha nabadda, islamarkaana uu yimaado miiska wadahadalka si wax badan looga wada hadlo. Shirweynahan ayaa la aaminsan yahay in uu noqon karo mid wax badan ee ka bedeli kara xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyada oo ay xubno badan oo dhinacyo kala duwan ahna ay ku soo biirayaan. Ugu dambayntiina, hantidhowraha guud ee qaranka ayaa loo yeeray weliba si lama filaan ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa warqad u yeerid ah waxay u dirtay Axmed Ciise Guutaale oo ah hantidhowraha qaranka Soomaaliya, kaas oo ku eedeysan in uu ku kacay faldembiyeedyo kala duwan. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in hantidhowraha uu ku xadgudbay madax bannaanida garsoorka, sidoo kale uu ku kacay faldembiyeedyo kale oo ay ka mid yihiin fulin la'aan iyo is-hor istaag maxkamadeed. Waxaana wararka kale ay sheegayaan in uu jiro musuq maasuq xoog leh oo lagu eedeeyey xafiiskiisa. Hantidhowraha guud ee qaranka oo isagu wax badan ee xilkan hadda haya ayay suurtagal tahay in uu xilkiisa ku waayo sidaas, waxaana la belamiyey maalinta berito ah oo Axadda, iyada oo la filayo inuu halkaasi tago, islamarkaana garsoorka halkaa ay su'aalo ku weydiiyaan. Waxaana soo eedeeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Guudaana khiyaaray, wararkeeni intaas ay ku dhanyihiin. Intaanu mar kale wararkan wararkooda kale dib uga wada kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.
Bishaaro muhiima, mala jeceshahay?
In uu jiro musuq maasuq xoog leh oo lagu eedeeyey xafiiskiisa. Hantidhowraha guud ee qaranka oo isagu wax badan ee xilkan hadda haya ayay suurtagal tahay in uu xilkiisa ku waayo sidaas, waxaana la belamiyey maalinta berito ah oo Axadda, iyada oo la filayo inuu halkaasi tago, islamarkaana garsoorka halkaa ay su'aalo ku weydiiyaan. Waxaana soo eedeeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Guudaana khiyaaray, wararkeeni intaas ay ku dhanyihiin. Intaanu mar kale wararkan wararkooda kale dib uga wada kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.
Bishaaro muhiima, mala jeceshahay?